Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad soo nabad kacday, alxamdulilah dheh, Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahdi kuna shukri, waayo waxaa jiro in badan oo aan haysanin caafimaadka aad haysato maanta. Dheh alxamdulilah, Ilaahu noo siyaadi, intaan haysanina sii. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa in aan idinla wadaaga maanta qiso cajiib ah, qisadaasoo laga yaabo in ay badasho nolol dad badan oo maanta i daawanaya, waayo qisooyinka sababta loo soo gudbiyay ayaaba ah in lagu cibro qaato, in lagu cibro qaato oo lagu tusaale qaato ayaa loo soo gudbiyaa qisada. Qisadeena maanta run ahaantii waa qiso micno weyn leh, xumbaarsan, sidoo kalena ka hadlayso faa-iidada ay leedahay istikfaarta iyo in aan la fududeysan, gaar ahaan markii loo aqrinayo qaabka astaqfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Siiqadaas ama qaabkaas markii loo akhrinayo istikfaarta iyo qiso cajiib ah oo aan idinkaga wada maanta. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay ahayd gabar uu kasoo daahay guurka, sidoo kale shaqo la-aana. Gabadhan waalidkeed waxbarashadii ayay kasoo bixiyeen, waxay kasoo baxday dugsigii dhexe, dugsigii sare ayay dhammaysay, ugu dambeyn jaamacad ayay gashay. Weliba waxay gashay kuliyad 6 sano la baranayo oo caafimaadka medisiinka ayay baratay. Markii ay medisiinka baratayna wax shaqo ah waa ay waysi, guri fadhis ayay noqotay 6 sano iyadoo wax lasoo barayay oo waalidkeed wax soo barayeen oo lacag lagu bixinayay, ayaa waxaa dhacday gabadhii inay haddana guriga soo fadhiisato oo shaqo ay weyso. Sidoo kale guurkii waa uu ka daahay oo qof soo doonatay ma aysan jirin. Xoogo waxay gashay gabadhan stress yar ayaa galay, waayo dadka ayaa mar walbo markay arkaan weydiinayaan, inkastoo familka iyo dadkii dhalay ayada ay ahayn dad wanaagsan oo aan gabadhooda hadalladaas u quuri jirin, laakiin haddii ay baxdo, haddii ay meel aado, dadka qaraabada, dadka dariska, mar walba waxaa la weydiin jiray: adiga 6 sano ayaad wax soo baranaysay, ah waxbarashadaadii ma shaqaysid, ma guursanin, meeshaan ayaad fadhisaa. Dadka yacni hadalka qofka siduu u dhibaayo ayagoon dareemeynin ayay iska dhihi jireen. Gabadhan xoogo hadallada dadka ayay dhibsatay oo way isla yar hadashay, stress yar ayaa ku dhacay. Laakiin markiiba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khayr la doonay. Waa ay fikirtay, waxa ay tiri: aniga haddii aan hadda fikira mar walbo ama aan iswaalo ama maskaxdeyda dhibaato iga gaarto, dadkan waxaa laga yaabaa inay igu farxaan ama ay igu qoslaan keliya, waayo hadda dhib aan aniga isku geysanin oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray oo Ilaahay gacantiisa ku jiro ayay saan iigu dhibaateynayaan. Laakiin ka waran haddii dhibaato aan aniga isku geysto, waa igu sii qosli doonaan, wayna igu farxi doonaan. Waxay go-aansatay in dadka warkooda ay halkaas iska dhigto, ay Ilaahay isku xirto, ay Ilaahay usoo toobad keento, ay mar walba dikriga Alla afkeeda ka bixinin, si qalbigeeda uusan u helin jaanis ay dadka waxay ku dhaheen uga fikirto ama ay usoo xasuusato. Waayo mar walba haddaad adiga mashquulsan tahay iyo maraad jiifto, maraad shaqadaada qabsanaysa ay tahay, jaanis uma helaysid hebel muxuu ii dhahay, hebel muxuu ii dhahay inaad ku fikirto. Marka gabadhan waxay go-aansatay inay dikriga Alla laasinto oo jaanis ay helin. Maalin walba waxay akhrin jirtay 1000 mar istikfaar, qaabkan ayayna u akhrin jirtay: astaqfirullah aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. 1000 mar ayay maalin walba akhrin jirtay, wayna ducaysan jirtay in Ilaahay subxaanahu watacaala wax khayr la siiyo, nolol khayr la siiyo, shaqo khayr la siiyo. Ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeedii iyo istikfaarteedii waa uu u ajiibay muddo 2 isbuuc keliya. Markii ay akhrinaysa Istikfaarta una aqrinaysay siiqadii iyo qaabkii aan idiin sheegay. Waa 2 isbuuc oo keliya. Maalin walbana waxay akhrin jirtay ilaa 1000 mar, waa ayna duceysan jirtay, baahiyaheeda ayayna ku duceysan jirtay in Allah subxaanahu watacaala uu siiyo shaqo wanaagsan, uuna siiyo mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan. Ugu dambeyn gabadhii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sahlay guur fiican oo wanaagsan, nin shirkad maamulo oo lacag leh oo hanti leh, dhaqaale leh, diin leh, akhlaaq leh, aada u wanaagsan ayuu Alle subxaana watacaala u sahlay. Gabadhii waxay noqotay gabar shaqo la geeyo. Awal intaasoo sana ayay iska fadhisay, laakiin nin shirkad maamula maadaama ay guursatay, asiga ayaa shaqo geeyey, boos wanaagsan ay u qalanto ayay tagtay, ay mushaar wanaagsan ku shaqeynayso. Guurkeediina Ilaahay waa u qurxiyey, nolosheediina Ilaahay waa u qurxiyey. Nin wanaagsan oo ahludiin ah oo akhlaaq leh oo hanti leh, oo dadkii ay dhaheen gabadhan intaan sano joogtay umaba qalanta ninkaa inay guursato. Waayo dadka marmarka qaar qofka waxba uma quuraan, marka ay dhibaatada haysato waxbay ka sheegayaan, haddii uu wanaag helo waa ay xasdayaan. Marka mar walba waxaa wanaagsan dadka warkooda inaad halkaas ka dhigto, aad Ilaahay isku xirto. Hadday dhibaato ku qabsato aad alxamdulilah dhahdo, haddii uu ii sheegay kheyr aad hesho alxamdulilah aad dhahdo, shar iyo kheyr, dhib iyo wanaagba inaad mar walba Alle subxaanahu watacaala intaa isku xirto, aad Ilaahay u toobad keento ayaa ah sida ugu wanaagsan oo aad kaga badbaadi karto dadka warkooda iyo hadalkooda. Haddiise aad dhahdo qof walba wuxuu idhaho ama dadka hadalkooda ayaan qiimeynayaa, run ahaantii adiga ayaa maskaxdaada dhibaato gaarsiinayo. Ugu dambeyn gabadhii sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala ugu qurxiyey nolosheeda, guur ayay heshay, isla markiina ninkeeda ayaa shaqadii geeyey. Muddo kooban markii ay joogtayna Alle subxaanahu watacaala awlaad ayuu ku irsaaqay. Ilaahay ayaa nolosheeda u qurxiyey, Ilaahay ayaa murugadii iyo kurbadii iyo culayska haystay ka qaaday markii ay akhrisay istikfaarta oo ay laasimtay, maalin walbana ay akhrin jirtay ilaa 1000 mar, una akhrin jirtay qaabka astaqfirullaha aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. 2 isbuuc oo keliya ayuu Alle subxaanahu watacaala farajkii ku tusay, albaabkana ugu soo gargaraacay si sharaf la iyadoo gurigeeda joogto. Shaqo ayay heshay, isla markiina muddo kooban kadibna Alle subxaanahu watacaala uur iyo awlaad ayuu siiyey, nolosheediina waa ay u qurxanaatay. Qofkii Ilaahay isku xiro oo Ilaahay toobad u keeno oo u toobad keeno oo Ilaahay baryo oo duceysto, marnaba ma khasaarayo biidnillaah. Aan Ilaahay barino, aan duceysano meeshaan ka kurbaysannahay iyo meesha dhibaatada naga hayso si uu nooga feedo, waayo kan awoodda iska leh waa Alle kaliya subxaanahu watacaala. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, wixii uu kuu qorana ma helaysid, ama iswaal ama isdeji ama wax kaloo walba sameey. Sidoo kale dadkoo idil haddii ay isku tagaan in ay adiga wax ku taraan, kuma tari karaan ilaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray mooye. Hadday dadka dhan isku tagaan oo ay rabaan in adiga ku dhibaateeyaanna, kuma dhibaateyn karaan ilaa waa wuxuu Alle subxaanahu watacaala kuu qoray. Marka dadka marnaba awood ma lahan ee Ilaahay wuxuu qoray ayaa mar walba dhacayo. Waan filaya walaalaha sharafta leh muuqaalka inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan meel dheer gaarsiiya si ay walaalo kale uga faa'iidaystaan. Haddii aad ku cusub tahay fadlan kusoo bir channelka, haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.